Dhibaatadu way haysaa, laakiin waxaan u badiyey inaan ku fasaxo, sababta uu yidhi maanteeto ma kafaala qaadi karo noloshaada, waa aragtaa xaaladda lagu jiray iyo sidaan ku noolahay. Marka haddii aan calaf isku leyno ama uu jacaylkeenu shaqeeyo, waa is heli doonaa, laakiin iska bax. Okay, haddaa adigu saa tiri, anna mid kalean ku leeyahay, iga ogolow, haye, ugu yaraan aan ismeersano.
La Foolaan kula kaftame, goorma gafeedh ama filimka ugu dambeysay?
Waxaa iigu dambeysaan isleeyahay 2000.
2000.
2000 kadib ma isticmaalinba.
Ilaa 2000 maad fidhan?
Waa kala xanaaqnaa.
Waa kala waa tan dadka iminka Soomaalidu ay aada ugu waalaatay timii beeranayaane, marna ma ku fikir?
Saacadan iyo kow iyo madax la iska garaaca ma ka bixi karo iyo weji cusub.
Iyo weji cusub.
Iyo weji aad u dhib badan tahay. Ya, xitaa ciyaalkaygaan garanay hadhowe ya.
Markaa timaa soo beerato.
Haa, marka waa dhibaato meero weya. Dhaawacii horeen qabay waxaad tahay dhakhtaaradii muddo iga dhayayso, waad i dhiirigelisay. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaye ku sidaa ma dheeliyo uma seexda dhinaco.
Alfanaan Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, kusoo dhawow Galaydh Media.
Maasha Allah, waan dhowahay, aadaan u mahadsantahay.
Magaalada Hargeysa iyo Galaydh Media baa kusoo dhawow. Lafoole ka hor magac baa lagu odhan jiray, muxuu ahaa?
Magac mise naynaas?
Naanays.
Naanays, yes. Waxaan lahaa Fooriyo.
Fooriyo.
Ha, Maxamed Fooriyo baa la dhihi jiray waagan kolleejka ku jiray.
Maxaa lagu bixiyey Fooriyo?
Waxaan ahaa, waxaan aad ugu heesi jiray foorida. Foorida ku heesi jiray, marka ciyaalku aad ugu heli jireeno. Marka aan ay arkaan foorina way ii dhuuman jireen. Haddii aan arko waa jarayaa moogta. Saan u goyn way ii dhuuman jireen. Marka magacaas ayagaa ii bixiyey, Fooriyo.
Marka wuxuu kaa hadhay markii dambe?
Beri dambe uu haray, haa.
Inkastoo aad waraysiyo horena ku sheegtay, haddana bal si kooban, Lafoole xaguu ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, ku kacaamay?
Waxaan ku dhashay anu magaalada Muqdisho, cisbitaalka la yihahdo Martini. Waxaana wax ku bartay oo aan ku soo koray oon ku barbaaray oo noloshayda saan filayo barkeed aan joogay Lafoole, oo ah meesha aan magaceeda sito. Lafoole waa tuulo ama deegaan ballaaran oo ay ku kulmeen xarumo badan oo waxbarasho, sida kuliyaddii waxbarashada Lafoole oo kale. Waxaa ku taalay kuliyaddii beeraha, waxaa ku yaalay dhalintii kacaanka oo anigu aan ka tirsanaa. Marka tuulo waxbarashay ahayd inta badan, marka halkaasaan kusoo barbaaray.
Maxaad ku xasuusataa noloshaasi, tuuladaasi iyo yaraantaadii?
Dee xasuusteedu mid iga dhamaataba maaha, sababtoo waa meeshaan ku indha qaaday, ku indha furtay, ilaa dagaalku uu ka dhacan halkaasaan ku noolaa. Marka xusuusteedu aad ay ugu fara badan tahay, waxaan soo koobi kara maaha.
Intaynaan u tegin barnaamijka budhigiisa, waxaan doonayaa su-aalo koo kooban inaan ku weydiiyo. Maxaad adduunka ugu jeceshaa?
Adduunka nabadaan ugu jeclaa, nabadgelyo.
Nabadgelyaad ugu jeceshaa?
Nabadgelyo iyo xornimo aan ugu jeclaa adduunka.
Maxaad ugu necabta?
Wallahi waxaan nacabay way fara badan yihiin, aad ay u badan yihiin runtii. Dhibaatada waa nabcahay, maxaan ku irahdaa, ciriiriga waa nabcahay, nacaybka laftigiisaa nabcahay.
Nacaybka laftiisa necab?
Laftiisaa nabcahay, waayo nacaybku waxba macnaa ma sameeyo. Negativekana sideedaba positiveka ka macaan. Marka alxamdulilah, waxay dhaween Ilaahay ma tusin, Ilaah ugu mahad celinaya isha.
Weligaa ma lagu xidhaa?
Aniga noloshayda may.
Laguma xidheen?
Weligay xabsi ma gelin.
Dhinaca ciyaaraha kooxdee taageertaa?
Niyow, kubaddaba iskuma wanaagsanin.
Gebigeediba?
Gebigeedaba, waayo saacadii bar ma hor fadhin kara dee niman is eryanaya ya.
Niman is eryanaya saacadii bar ma fadhin.
Ma hor fadhin karo Ilaahay. Marka waxaa laga yaabaa isboortka qaramadoo kale inaan daawado, sida kii adduunka, kan adduunka oo kale, kuwa Afrika oo kale. Adi markaas waaweynka waa macquul inaan marmar Yar eego, laakiin hobby maaha, ma jecli.
yar eegto.
Haddii lagu idhaahdo inta noloshaada ka hadhay magaalo keliya ku noolow, teebaad leedaad ku noolaan lahayd?
Waa wareeba, muran kama taagna, Arabsiyaan degi lahaa.
Arabsiyo?
Haa.
Haye.
Waa magaalo yar oona aad u jeclo, qabow oo qurux badan, maasha Allah. Agteedana beri baan ku noolaaba, Gabiley.
Gabiley agteeda?
Gabiley laftirkeeda.
Ayaad ku nooleed?
Beri baan ku noolaa, laakiin tuuladaas yartaa aan aad uga helay.
Ma beeraha iyo waxaas?
Beeraha, dad wanaagsanna way degan yihiin runtii. Jawigeeduna aad u macaan yahay. Marka halkaan aad u jeclaan lahaa inaan dego haddii ii suurto gasho, Rabbi raalli ka noqdo, waa halkaas.
Lafoolow, haddii iminka lagu odhan lahaa 15 jir baa lagu celin lahaa, xirfadaadan baad danayn lahayd miyaa, mise xirfad kalaad jeclaan lahayd inaad wax cusub aad bilowdo?
Runtii say ila tahay fanka aad baan u jeclaa mar walba. Haddii shan dibliya celin isagun baa malaha ayaan dooran lahaa, inkastoona xirfad ahayn isagu. Fanku xirfad maaha, waa hobby iyo waxa qofku jecel yahay oo ku samaysan. Marka maaha xirfad, lama dhigi karo lagu shaqaysto. Marka annaga Soomaalinahay, adduunyada kale waa suurtagal inuu xirfado ka yahay oo waa garanaysaa adduunka kale hormaray fankoodu sidii ganacsadayaashaas iyaguna maaliyad fara badan leeyihiin oo waxbay ka tabcaan, laakiin annagu ma lihin. Marka xirfad lama dhihi karo xaggeena.
Soomaalidu fanaanku muxuu fanka ka faa'iidaa yacni hadda?
Wallahi fanku wuxuu ka faa'iidaa Soomaalida haddaan nahay magac iyo maamuus si qurux badan everywhere ay Soomaali degan tahay, si qurux badan marxabeyn wanaagsan iyo waad ka helaysaa, laakiin wax hantiya maya.
Waxaan tiyaa lagama dhaqdo.
Wax hantiya lagama dhaqdo, laakiin sharaf iyo macaan iyo qurux iyo Soomaalinimo wanaaggeeda markaasaad arkaysaa. Marka meesha meel walba ugu tagto oo ay Soomaali ku kala soconin, gobolka tagta aad tegi karto, gobolkaad doonto, weliba si wanaagsan lagugu soo dhaweynayo.
Weli ma aragtay yani fanaan ama abwaan Soomaaliyeed oo taajira ama lacag weyn haysta ama?
May, weli ma arag.
Weli ma arag.
Oo fan ka sameeyey? Maba dhicin, may, may. Ma jirto, mana arag.
Lafoolow, fankaagu siduu ku bilaabmay?
Niyo fankayga suu ku bilaaba anigaba garan maayo, sababtoo ah intaan noolaa anoo waxaan jecel ama danaynaya ama ku heesaya oo baan garanaya. Marka ilaa yaraanteyda aad aan u jeclaa.
Heestii ugu horreysay aad qaaday maxay ahayd?
Heestii ugu horreysay aan qaado waxaa la dhihi jiray werwer iyo walaac iyo kama qurbo, qurbo.
Qurbo.
Qurbo. Heeskaasaa iigu horreeyey. Saaxiibkii Durunow, Allah u naxariista, ayaa sameeyey. Cabdidiinina laxankuu sameeyey. Marka heeskaasuu ahaa, weliba anigoo 15 years meelahaas jiro, Lafoola ku jira ayay ahayd.
Durunow, abwaanka aad soo hadal qaaday, heesto aad leedahay oo dhowra buu sameeyey. Aad baa saaxiib u haydeen baa la sheegaa.
Si fiican.
Macallin buu ahaa baa la yidhaahdaa.
Isagu macallin buu ahaa, wuxuu ka soo baxay kuliyaddii waxbarashada Lafoole, physics iyo arrimahaas oo adigu qaybaha sayniska buu wax ku bartay. Marka macallin buu ahaa.
South Africa waa akhirkii ku geeriyooday.
Ku geeriyooday, shil gaari ku dhintay.
Ilaahay u naxariisto.
Aamiin yaa Rabbi.
Iyadoo fankaagu uu markaa soo hana qaaday ayaa dagaaladii sokeeye dhaceen. Dagaaladii sokeeye saameynta ay ku yeesheen fankaagu maxay ahaayeen?
Wax badan, sababtoo ah dee horta fan soo hana qaadayay kumaan jirinba oo fan shaqo kuma lahayn. Markaas waxaan ahaa nin ka tirsan dhalintii kacaanka, markaasna soo gelgelayo jeclaa. Adigu burburka waxyaabo badan buu naga xumeeyey runtii, keligeyna maaha, inta filkayga iyo wixii naga dambeeyeyba wax badan buu ka xumeeyey. Soomaaliya fankeedu aad u qiimo badnaa, kooxo badanaa jiray, qaar ciidamada iyo kuwa shibile iyo kuwa private oo gaar loo leeyahay intaba way lahaayeen. Tiyaataraanu lahayn. Gobollada iyo degmooyinka dalkoo dhan aa riwaayadaha laga dhigi jiray oo laga xiiseyn jiray. Waxaasoo dhan naga burburay. Marka annagu waxaan kusoo hagaagnay meel lagu kala tego, finish, zero, oo burbursan oo la kala yaacay oo noloshuba ay aad u adagta runtii. Alxamdulilah, hadda kulley sidii hore aad baan ugu wacano, waa kan magaalooyinkeena qaarkood ay aad u qurux badan dhisan yihiin. Marka annagu waxaan kala kulanay un ma taqaannaa niyadjab noocaas iyo waxaanu ku hamiyeynay iyo waxaanu rabnay iyo waxaan rajeynay oo dhan baa meeshaas ku baaqday.
Marka sanadkii 1990-kii mise 91-kii ayaad waddanka ka baxday?
May, anigu waxaan ka baxay 94.
94 baad ka baxday.
Ah.
Xaggaad usii martay, jidkeebaad usii martay Yurub?
94-tii baan ka baxay Xamar. Marka anigu ismaan wadin, waxaan ahayn, wuxuu ahaa barnaamij fanka waxaas macnaha ku taxalluq ahaa. Marka anagoo koox fanaaniin ayaa waxaan ka baxnay Muqdisho, waxaan marnay Nairobi oo aan joogay sanad camal meelahaas, mase 2 sano aan joogay saan jeclahay. 96-diina waxaan tagnay Yurub. Marka safarkan jidkaas uu ahaa.
Halkaa markaa aad Yurub joogtay, aad Yurub tagtay, bandhigyaad halkaa ku qabatay, dadka kaala qayb qaatay waxaa ka mid ahaa Yuusuf Arbac, Xabiibe Xasan Tuuxow, Maxamed Aadan Dacar, Cabdiqays, Maxamed Barre Fiidow iyo fanaaniin kale oo aan u malaynaya inay Hiba Nuuran ay ku jirtay.
Khadra Daahir, Allah u naxariisto, ku jirtay, Hibaa ku jirtay, Cabdi Baadilaa ku jiray, waxaa ku jiray Jooqlaa ku jiray, waxaa ku jiray Qalanjaa ku jirtay, Maryan Mursal, waa la badnaa fanaaniin badan oo weliba qoladii reer London ahayd baa noogu timid Holland oo aad noo caawiyey, maadaama dad cusub oo soo gala aanu ahayn.
Khadra Daahir, haa.
Way noo yimaadeen, way nala joogeen, waxbay noo sameeyeen. Wixii aan Yurubta kale kusoo galnay iyagaa noo sameeyey, iyagaa sii garab siiyey, maasha Allah. Inta noolna waa salaamaya, abaal baan uga haynaa.
Fanaaniintu xilligaasi iyo abwaanadu sidee gacan isu siin jireen?
Wallahi horta fanku weligiisba fanku fankii horeta fan wanaagsan buu ahaa, saan sheekooyinka ku hayo. Anigu markii ay noo yimaadeen wax badan baan ka faa'iido. Runtii aad baan u jeclaa inay noo sheekeeyaan oo aan dhex joogo, waayo wax qurux badan bay ka sheekeynayaan, is ixtiraamka oo kale, sida loo kala dambeeyo, siday wax iskugu ogol yihiin, xaasidnimadu ka maran tahay. Marka abwaanada Soomaaliduna kuwii hore dee hadda abwaanku waxaa loo yaqaanaa kolley waa heer la gaaro, maaha magac. Inkastoo hadda nin yar uu kuleeyahay abwaan baan ahay, abwaanku maaha noocaas. Haddaad wax samayso, waxbaad samaysaayo, hal abuuraad noqon kartaa, laakiin abwaannimadu way ka weyntahay dee hal abuur amba wax hoose samayn karaa, abwaan lama sheegan karo. Marka abwaanadii hore iyo fanaaniintii horeba dad ixtiraam badan bay ahaayeen oo kala dambeeya.
Markaad heesaha xulanayso, heesta aad qaadayso, ma abwaanka sameeyey baad eegtaa, ma ereyada iyo farshaxankooda iyo habka loo raaseeyey baad eegtaa, ma waxaad eegtaa ujeedada guud ee dulucda heestaas?
Waxa ugu weyn horta inaan iska eego horta si baashu u dhisan tahay heesku iyo af Soomaali ahaan suu u samaysan yahay, iyo ujeedka uu ka sheekeynayo. Labadaas ay ugu muhiimsan inaan iska eego heestan inay jaban tahay, inay si tahay, inay qaldan tahay, iyo ujeedka ay ka hadlayso, oo markaas aan isleeyahay hadduu waxgal yahay aan qaataa.
Waxaa jira heeso badan oo aad samayso dadku ay sheekooyin mala awaala iyo sheekooyin kale ka sameeyaan.
Aad.
Waxaa ugu weyn heesta Taar oo ka mid ah heesaha aad qaado, heesaha ugu caansan ka mid ah.
Aad iyo aad.
Qisada heestaasi Taar maxay tahay?
Heesta Taar horta nin baaban arkay anigu sheeko kale ka sameeyo, yiri nin dhaawac ahaa oo dhakhtar yaalo oo Berbera oo sidan dhaawac noocaas maba ahayn aan ka sheekeynayo.
Oo Berbera lagu,
Dhaawacan anigu ka sheekeynayo wuxuu ahaa mid qalbiga ah, ma ahayn mid jirka ah. Marka wuxuu ahaa heeskan nin gabadh jecel jeclaa, gabadhii uu jeclaa ay muddo wada socdeen, uu barnaamijkoodii burburay, taasoo ay ka dambeeyeen macnaha in loo diido, faamilkii u diidaan gabadhii. Xilli xunna waa ahayd oo dagaalo iyo dhibaato socotay. Nin hantilo wax samayn karana muu ahayn. Isagoo xanuunku gabadhaas ka soo qaaday la buka yaa gabar kale ay barato, isagu dan kama lahayn laakiin oo waxaba uu iska dhaafay. Gabadhi kale si u wadi bay ilowsiisa wixii hore, mid cusub iyo Cajalad cusub gelisay, software cusub gelisay.
cajalad cusub gelisay.
Marka ilowsiisa wixii soo maray oo ka maydhay dhibaatadii oo dhakhtarad bay noqotay alxaasil.
Haye, dhakhtarad caadi noqotay.
Haa, marka waxaa dhacday marka iyagoo saa isugu wanaagsan oo xaaladooda cajiib marayso, ninkii uu bogsado kaala arag yaa waa tii dee la qaxaye, gabadhii looga yeeray Kenya oo la yiri soo dhaqaajiyey, process oo sponsor iyo waxbaa soo baxay.
Oo aad xubin ka tahay si markaa hawshaas loo dhameeyo.
Haye.
Kaale marka taar laiskula hadli jiray waagaas.
Haye.
Telefoonada waxay may Taarkii, Haa, taarkii.
Ayaa waxaa loo soo diray bahalkii taarkii baa loo soo diray. Wareeg wareegii.
Wareeg labada eber ka dhig.
Labada eber ka dhig.
Haa.
Haye.
Kii baa lasoo diray, waxaa la yidhi soo dhaqaaji.
Haye.
Marka fiidkii dambe markuu yimid ay maanta wada hadleen reerkii mogta baa gabadhii xoogaa si kaloo yimid oo wuxuu yidhi see wuxuu jiraa maanta? Markaasay tiri maya, dhib kale ma jiree, maantii taar baa soo dhacay oo lasoo wacay, waxaa la yidhi waa inaa soo dhaqaaqda, sponsorkaasaa jira.
Haye.
Okay, sidii baa way u sheegtay. Runtii isaga way dhibaysa, laakiin haddana wuxuu ka qaban kara may lahayn iyadoo, laakiin waxay diyaar u tahay hadduu joog yaray inuu iska joogto. Wuu xisaabtamay marka wuxuu yidhi dee gabadhan reeraheeda haddaa ka reebto, adna waxba islama haysid oo ma awoodi kartidba. Armay roonta inaan fasaxdo, haddii aad isleedihiin waa isheli doontaan. Calaf hadduu isugu kun jiro waa ishelaysaan.
Marka inanta weli ma guursan ba?
Weli ma guursan. Kadib maxay tiri, wuxuu yidhi walaalow, anigu waxba ma dhihi karo, yiri dee mana kaa celin karo, kumana fasixi karo, dhibaatadu way haysaa, laakiin waxaan u badiyey inaan ku fasaxo, sababta uu yidhi maanteeto ma kafaala qaadi karo noloshaada, waa aragtaa xaaladda lagu jiray iyo sidaan ku noolahay. Marka haddii aan calaf isku leyno ama uu jacaylkeenu shaqeeyo waa is heli doonaa, laakiin iska bax. Markaasay ku tiri okay, haddaa adigu saa tiri, anna mid kalean ku leeyahay, iga ogolow, haye, ugu yaraan aan ismehersano. Waaya meherkii bay tageen, way ismehersadeen. Markay ismehersadeen heestan marka waxaa ugu talagalnay reerkaas. Way ismehersadeen, aroortiina way baxday.
Aroortiina way baxday.
Aroortiina way baxday, ilaa roob la qaaday shitooyga yaacday ilaa iyo xad kala tegi jiray maaqan meelahaas wax diyaarada xataa may jirin.
Maxamed Maxamed Xasan oo dadka qaar baa yidhaahdaa arrintan waxay ku socotaa la foolaba oo qisada abwaanka maahe, cid kalena maahe, fanaanku isu dhaafinaya, isagay ku socotaa.
93 meelahaas 94. Horta wax badanaa la yidhaahdaa way ku socdaan oo aan anigu qaado heeso badan, inkastoo dadku sameeyaan wax badan. Marka waxba iguma socdaan.
Waxba kuma socdaan. Waxaa jirtaa hees kale oo adigu aad samaysay oo midhaheeda leedahay oo laxankeeda leedahay, saan filayo, heesta Deeqa.
Ha.
Bal Deeqana cid kale ha saarina, meel qisadeedu adiga kuu socon.
May, waxba aniga waxba iguma socon. Aniga kuwa aan waa laga yaabaa xaasaskayga u qaaday iyo maahane, waxyaabo kale ma jiraan inta badan, waayo dadka waxaan waxyaabo waxaa jirta bulshadaasaan ku dhex jiraa inta badan. Waxbaad arkaysaa inta badan waxaa laga turjumaa uun ummadaada iyo dadka aad dhex joogto.
Haye.
Marka wax badanaa jira dadku siyaabo kale u dhigaan oo fara badan. Gabar baa berigood arkaya heeso badan oo sameeyey, kulligeed ana dusha iga saartay. Markuu xaaskiisa yeelay, markii gabadhiisa isku dhaceen, markuu sidan ahaa, marka wax waxay soo samaysay wax yaab leh.
Malaawaal.
Mala awaal fara badan.
Anu waxaan arkay taa Berbere ka samaysay.
Tan dhakhtarka.
Taar dhakhtar ka samaysay.
Amba waan arkay, waan la yaabay, laakiin waxba kama dhihin, mana jeclayn ba inaan wax ka yidhaahdo. Isaguna kolley say la noqotan buu u sameeyey, waxbuu isku dhudhufsaday maanta dee waa.
Bal heestaa Taar in yar codkaaga iyadoo bilaa muusiga.
Dhidigaba adunba igu dhega nuglaayo, aadi soo dhaweeyo, dhaawacii horeen qabay, waxaad tahay dhakhtaradii muddo iga dhayayso, waad i dhiirigelisay. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaye ku sidaa ma dheeliyo, uma seexda dhinaco.
Axyaa cod la falow. Fanaaniintu ama Soomaalidu, fanaaniinta Soomaalidu mawduucyo kala duwan ayay had iyo goor ka heesaan, sida calaacalka, raynraynta, diidmada, jacaylka, waxyaabaha. Adigu si gaara inta badan heesahaagu waxay u quseeyaan dhinaca jacaylka oo keliya, haddaan uba badnayn. Arrintaas ma miyaad xulataa?
Horta jacaylkaygu wuu badan yahay, waa sax, laakiin dhinac kaloo malaha Soomaalidan ka helina, anigu arrimaha bulshada waan ka hadlaa.
Iyo burburkii nagu dhacay iyo dagaaladii aan soo marnay, heeso badan oo malaha haddaanay isla ekayn bay isku dhow yihiin, laakiin kolley annaga xanuunada noogu badanaa jacaylka ahaa malaha, kuwaasi dadku aad u yaqaanaan.
Kuwaasaa dadku yaqaan.
Haa, marka anigu negative ma jecla wallahi, markaan kuu sheego.
Negativeka.
Negativeka aadaan u nabcahay.
Weli midhaamabaad qaadin hees diidmaa?
May, weli ima soo marin, haa. Marka waayo haddiiba la heli karaba wax adduunkaba positive oo iska ahaan lahaa, inkastayna dhacaynba, waa iska jeclaan lahaa. Marka heesaygu waa runtaa jacaylka u badan.
Dad badan meena ku qabsan oo jecel in wax ismaagaya dad qof la leeyahay sii soco.
Maya, qaar jeclaaba jira, kuwaas ay heli karaan be.
Haye.
Maya.
Aniga dhaafiyaa tiraa.
Haa, maba weli qof ila yimaado xataa ma arag.
Haye.
Waana say u badan tahayna dee abwaanka heeska markuu samey xitaa markuu, waayo nin walba loo jeedaa qadkiisa la arkaa, hadduu is yiraahdo way wuu la foolay ku wanaagsaneyd malaha, wuu ila soo raadiyaa markaas heesaha arrimaha jacaylka oo kale iyo marka saasay u badan tahay is leeyahay, laakiin weli qof ila yimid xitaa maan arag.
Haye. Fanaan waxaa la yidhaahdaa Maxamed Lafoole waa fanaan jiil kasta heesihiisu ay la jaan qaadaan. Tusaale ahaan qofka 90-kii ku dhegeysanayey, sagaashamaadkii ku dhegeysanayey, qofka maanta ku dhegeysanaya isku sibay ku xiiseeyaan. Fanaaniinta qaarna waxaa laga yaabaa in mar muddo kooban ay heesaan oo halkaa ay fankoodu lagaga xiiso dhaco. Sirtaa miyaad sheegi kartaa?
Horta waa wax ay ummadayda ku mahadsanta ugu mahad celinaya Ilaahay ka sokow ay aada ugu mahadsan yihiin, laakiin qaab aan u fasira ma garanayo, ma sheegi karo. Laakiin 1001 jeer ayaan ugu mahad celinayaa dadkayga Soomaaliyeed oo aan kala kulmo jacayl iyo soo dhaweyn, marxabeyn, maasha Allah. Marka laakiin su'aashaas qaab aan uga jawaabi karano ma garanayo saan u fasiro.
Saad fasisho dadweynaha u deynanaa.
Haa. Ilaa dadweynaha u deynayna.
Ma jiraan cid laba iyo saddex aad odhanaysid oo fankaaga hanaqaadkiisa aad abaal ugu hayso?
Haa, runtii fankayga hanaqaadkiisa iyo waxa aan anigu maanta fanka ka ahayba waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa lahayna barbaarinteeda. Waxaa ugu weyn afar qofood. Waa abwaanka weyne Soomaaliyeed la yiraahdo Barre Maxamed Fiidow, gabadha la yiraahdo Xabiibe Xasan Tooxow, Cabdidiini fanaanka la yiraahdo heesaaga ah, iyo Maxamuud Maxamed Sheekh Cabdikariin Durun oo ereyo fara badan aan isagana ka hayo. Waa tiirarkii baan dhihi karaa.
Fanka gacan.
Haa, kadibna dee dad badan oo cid iga hormaatay weligay maan arag, waa la isoo wada dhaweeyey, laakiin macnaha afartii qof ee ugu horreysay, afartaas nina, afartaas qofood baan dhihi karaa.
Fanaan, marka laga reebo inaad heesaa tahay, sidoo kale waxaad tahay laxamiisti oo heeso badan oo aad leedahay adaa la xameeyey. Laxanku ma wax la bartaa mise waa hibo sida codka oo kale ah Ilaahay bixiyo?
Waxbarashadu barashaduna kama marna, waa la bartaa. Dabcan wayna tahay wax Ilaahay bixiyo, xagga iyo hibada lagu yahay, laakiin waxaan isle waa la baran karaa.
Waa la baran karaa.
Haa.
Laxanka.
Haa, waa la baran karaa, haa, wax la bartana wey.
La foolaan kula kaftame, goorma gafeedh ama filimka ugu dambeysay?
Waxaa iigu dambeysaan is leeyahay 2000.
2000.
2000 kadib ma isticmaalinba.
Ilaa 2000 maad fidhan?
Waa kala xanaaqnaa hadda.
Waa kala waa tan dadka iminka Soomaalidu ay aada ugu waalaatay timii beeranayaane, marna ma ku fikirtay?
Maya wallahi.
Haye.
Kuma fikirin marna, iguma soo dhicin, mana u malaynayo inay iman doonto.
Inay iman doonto.
Haa, maya.
Haye.
Marka ii sheeg, saacaddan iyo kow iyo madax la iska garaaco ma ka bixi karo. Iyo weji cusub.
Iyo weji cusub.
Iyo weji aad u dhib badan tahay. Ya, xitaa ciyaalkaygaan garanay hadhowe. Ya.
Markaa timaa soo beerato.
Haa, marka waa dhibaato meeran weya. Ya.
Dad ma kula yimaadeen, ma ku idhaahdeen timaa beero?
Haa, haa.
Haye.
Qaar badan oo saaxiibna oniyo xaggan tegayna ma aadnayo, wallahi mayaan ku iri, kuma jiro ani arrinkaas.
Haye.
Kun jeeraan tegey xitaa ii sheeg baashii Turkiga oo arrimo kale u tegay.
Turkiga.
Markaasaa markii arkaan La Foolaa Turkiga, anugu bahladan ma isticmaalo horta, Snapchatkan iyo heblow iyo xaggan joogaa, laakiin dad un baa kusoo sheegaya ma Facebookyada iyo haa, ilaa qof isla ka maya, waan isticmaalaa, laakiin sidan aan u isticmaalin.
Haye, Facebook iyo YouTube. Weligaa ma isticmaalin?
Inta badanna ma daawado, ma aqaan wax ku jira iyo wax soo kordhay. Anigu dadka wax badanaan ka dambeeya saan isleeyahay. Marka Lafoole Turkigu tegey, malaha timuu soo beeranaya. Markaas anoo sideeda soo noqda haddana. Marka dad badan way igu yirahdaan, laakiin ma jeclaysan, weli weli iguma soo dhicin.
Ha Dadka ka ammaan heli mayside.
Maya, lagala heli maayo. Midda kale, ma waxa wey waxa laga qaban kara male. Maxaa isku wareerinaysaa marka? Anigu waxaan isleeyahay taadii haddaa weysato lagu rakibay.
Mid lagu rakibay.
Haa, waxba sheegaysa ya.
Maxaa tiin madaxa laga garaacami doonayo?
Haa wallahi, waan arkay hoteelan dego ilasho meesha farsamooyin badanaa ka socda. Qaar lafahan laga wax laga toosiyey, kuwa meelaha laga jibiyey, waxaan madaxa laga la garaacay. Hotel dhan waxaan tegay dadku wada bukaan oo mooda isbitaal, madax faashad ku wada duubanta.
Haye, oo dadka meel laga wada qalay.
Meelo laga waa qaar sanka laga jibiyey, kuwa dhinaca lafahan laga saaray, kuwa maaqa wax laga bedelay, kuwan timaha lagu rakibay ya.
Dadku waa soo wada qurxinaya.
Dad wada xanuunsan oo dhakhtarku wada faashad ku duuban tahay. Waa nin dhakhtar baa soo degtay mise hotel? Marka ma ka bixi karno ilaahna, waa aad u dhib badan tasaa umaleyna. Haa, marka mana ka heliba Ilaahay inaan wax iska bedelo. Inaan wax iska bedelo ma laga yaabo, may.
Ma qorshe kuguma jirto. Ugu dambeyn, bal dadka hees aad uga tegaysid oo bilaa muusiga, teebada soo xula lahayd?
Waxaan dhihi lahaa, waxaa jira hees aad iila qiimo badan hadda xilligeedana lagu jiro. Waxaa sameeyey nin dhalinyaro aad u yar. Waxaa la yidhaahdaa Wehelkaagii Shalay iyo Qofkii Aad Iswadateen Inaad Maqasho Laga Yaabee. Wehelkaagii shalay iyo qofkii aad iswadateen, haddii aad isweydaan, ha ka warin xumaatee, weligaa u ceeb qari. Xitaa wada jirkiinniyo waxaad kaad lahaydeen, haddii uu wareemo qofka wiiqay uu yahay, ha u qooshin waabay. Wax ka sheega ruuxii wadnahaagu tebi jiray, waa laga yar wacaye, war xun suuqa ha u marin. Dadka qaar wardooni ruuxii waranka kugu muday, hadday ka waraystaan, waxaad ugu warcelisaa walaalan jeclaa iyo qof wanaagsan buu ahaa, walaalan jeclaa iyo qof wanaagsan buu ahaa.
Waxaa heestaasi ay ku taxalluqdaa dadkan iminka haddii doona intay isfuraan ama saaxiib ahaayeen ama Facebookyada iyo meelaha iska soo caayaya.
Facebookyada iyo meelaha isku cacaaya Haa, waana waxaad laga xishoodo.
Ayay si toosa u taabanaysaa.
Aad iyo aad.
Waa nolol aada u qariban.
Aad iyo aad. Marka burburkay ka mid tahay.
Burburka ummaddii Soomaaliyeed ku dhacay. Marna ugu dambeyn ma is leedahay La Foolow fankan maca salaame?
Fankuni hadda wuu macsalaamsan yahay, sababto haddaba toos uguma jiro. Laakiin dee anuu dhihi maayo fankan ka baxay iyo shalay markay imanaya cid uma sheegin, haddaan doonana waan iska siiban doonaa.
Waa dusaysaa.
Haa, waa dusaya un. Marka wax ogeysiis iga baahan maaha dee. Ma fahamtid? Fankan cuqdad kama qabo, inkastoo la weynaanayo oo ay lahayn dee weligaa inay isaga jirto. Haddana wax cuqdad oo aan ka qabo male, sababtoo ah anu fanka waxaan aaminsanahay saa adigu adeegsato un inuu yahay. Marka waa run oo way dhici doontaa mar inaan ka siibto, ha dhawaato, weliba ha dheeraato dhihi maayo, ha dhawaatee. Marka insha Allah.
Ugu dambeyn, fariinta aad u dirayso bulshada Soomaaliyeed maxay tahay?
Wallahi bulshada Soomaaliyeed wax badanaa qariban, mana soo xasuusan karaa hadda, laakiin waxaan dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed aayahooda ha ka fikireen, meel walbay joogaanba aayahooda ha ka fikireen, ubadkoodana ha u naxeen. Marka waayo Dadkeennan waaweyn iyo kuwii nagu xigay iyo hadday baxaan ilmo yaryara soo bixi doona, waddankaba aan war u hayn iyo waxa uu yahay macnihiisaba. Marka Soomaalidu ayada ka tashaan ama war badan aana dhihin.
Hees kalea jirto oo iyana dadkeedu qisooyinkooda ay isweydiiyaan oo ay saseegan ugu dhacay. Heestaasi qisadeedu, fanaan, waa sidee?
Horta heeska Barre Maxamed Fiido oo sameeyey, marka abwaanka ku wacneyd in loo weydiiyo qisadeeda, laakiin dabcan si muuqata waa reero laysku diido oo aqal la dumiyey weyaan macnaheedu. Gabadhiyo ninkeeda lagu diray iyo isagoo markaa ka calacalay dhibo wixii qabsaday. Marka abwaankaasaa sameeyey, Barre Maxamed Fiido, ereyada iyo laxanka baa saa isku lahaa.
Bal yarna maqasheen.
Ubaxii xusuusteen ifka ugu jeclaayey, tii aan habloo idil iyadoon ka doortee, tii aan habloo idil iyadoon ka doortee, axdigan la galay iyo oofinaysa waxaadkaay, weligay ismaan odhan, urkaygana kumay jirin, xume ooridaade amarkaa qoraaye, isa seega nagu dhacay waa amuurinaga weyne, inkastoo dabiya olol aqalkeenni lagu shiday, inkastoo dhexdeennii buur adag ku xidhan tahay, misna anigu sidii baan kugu urfayoobahay, indhahaygu sidii bay ilmada kugu qubayaan. Alla way u fududahay mar inaynu kulanne, sidii baan ayaankiyo calafka u sabraya, Rabbigay ma eexdee, sidii baan ammaanada Eebbe ugu kalsoonahay.
Ayaa hees. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Xuseen, Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, waad ku mahadsan tahay. Allah ku sharfo, Allah.
Adiga iyo dhalinyarada farsamo yaqaanada baa salaamaya.
Allah karaame, Allah karaame.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo ka haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.